Waa kan Xildhibaan Daahir Amiin Jesow.
Baarlamaanka gudihiisa sharci kama jiraayo, sharci kama jiraayo. Qofba qof kasta xoog badan yahay ayay noqonaysaa. It's reality, waa dhab, sababtoo ah wax sharci oo ka jira mar haddiiba kursiga ku fadhiista asoo qirtay mooshin in laga keenay, asaga idaacadaha aska sheegay, oo haddana kursiga intaas ku fadhiista yiraahdo halii guddoomiye oo ajendaha baarlamaanka asaga u samaysto, maalintaas baarlamaanba ma jiraayaba, maba jiraayo baarlamaan sinaba.
Isagu waxa uu aaminsan yahay xildhibaane
Maalintaas meeshaas xildhibaan ma lagu ahaanayo. 3 saac sabdigaas ama baarlamaana la ahaana ama qof baa isbaara dhiganaya. That is it, only questionkaaga oo dhan ku soo aruuri. Sabdiga 3 saac ama baarlamaanka ayaa baarlamaan sharciyadiisa ilaashado, dastuurkiisa ilaashado noqonayo, ama waxaa dhacayso inuu hal qof isbaaro dhigto oo inta kalena ay kadaba sacabiyaan. Magaalada Xamarba qad cagaarana dhexooli jirtay mawgidoo dadna waa ku noolahay. Manaas Jawaari iyo dhigan karaa qad cagaaran?
Mudane gola.
Xildhibaanaan ahay, xildhibaan ila waayo, sharcigan umara anaa ogol, anaa dhaho ay baraada sharcigii aan dhiganay sharci darra waa dalkeena wuxuu burburiyey.
Waa ay adag tahay in berri uu qabsoomo kulan la isku raacsan yahay oo ay yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale waa ay adag tahay in dhinac ka mid ah dhinacyada uu u tanaasulo kan kale. Waxaase laga cabsi qabaa in buuq iyo rabshado hareeyaan kulankaasi. Waxaana dad badan tilmaamayaan sidoo kale in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan arrinkan weli ka hadlin lagama maarmaan ay tahay in uu soo dhex galo.